Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idila wadaagaynaa laba qodob oo kale ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka yaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo mar kale iyagu ka digay in Jubbaland cusub laga dhiso Gedo. Waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ay ka dhaxli karto dowladda federaalk Soomaaliya haddii arintan ay ku dhiirato. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilownay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo jeediyey khudbad islamarkaana ka hor hadlay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa waxa uu dhaliilay hab samaysanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimihiisa qarashka tuurnimada ah ee xilligan uu ku dhaqmayo. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa khudbadiisa kadib waxa uu yidhi waxyaabo aanan looga baranin oo ah faataxada inoo mara ninkan inuu Ilaahay naga horleexiyo. Waxaa la yaab ka lahaa marka isla Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isaga isla hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Maanta waxaan joognaa adduun Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu leeyahay faataxada inoo mara." Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa la ogyahay siyaasad ahaan iyo sidoo kale geesinimo iyo dagaal marka la yidhaahdo inuu ahaa nin haliyey ah, geesina ah, dhinaca xabaddana si aada loogu bartay isaga, maadaama dhinacan hadda faataxada noomara iyo waxaas uu leeyahay aanan looga baranin. Tan ayaana marka la yaab ku noqotay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sida looga yaaban yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee dhibaatada uu uga hayo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulan ay isugu yimaadeen midowda musharaxiinta iyo xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya ayuu arintan ka sheegay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxa uuna yidhi: "Waxaa maalintii aan dooranayay ninkan, maadaama isagoo sanatarada aqalka sare ka mid yahay, isaga ayaa dembiga issaaraya, oo wuxuu leeyahay maalintii aan dooranayay ninkan waxay ahayd in aan ku qaldamay amaba waxaan ku qaldamay ama tallaabadii ugu horeysay oo qaldan oo aan qaada," buu yidhi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Maray u tageen oo kulan ay kaga soo laabteen ayaan waxa uu sheegay inuu keligiis meel fadhiistay muddo, uu isla hadlayay, uu fikirayay, islamarkaana arintan uu sheegay in ay ka taagan tahay: "Maxaad codkaaga ninkaas u siisay maalintii doorashadu ay dhacaysay? Waxaan aaminsanahay," uu yidhi, "dhibaatooyinka maanta dhacaya qeyb ka mid ah inaan aniga leeyahay, waayo anigoo ah xildhibaan islamarkaana doorashada madaxweynaha isagoo ugu riday ayaan hadda ka shalaynayaa," buu yidhi. "Xasan haddii aan malaynayo inuu dadka sidaan ula dhaqmi doono, dadkii xasuuqi doono, dhibaatay doono, musharaxiintii iyo siyaasiyiintii uusan dhageysan doonin, marnaba masii laheen codkayga," ayuu yidhi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Hadal kaftan ah oo la yaab noqday ayuu jeediyey oo wuxuu yidhi: "Isla aniga oo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ah ayaa maanta dhahaya faataxada ha noola maro Ilaahay ninkan inuu naga horleexiyo, waayo waa nin naga yaabsaday," buu yidhi. Mar kale uu qoslayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Arrintan ayaana noqonaysa mid la yaab leh, maadaama ninkan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid la yidhaahdo taariikh ahaan iyo taya ahaan iyo dagaalyahanimo iyo markii dib loo fiiriyo taariikhdiisa dhammaan ay ku jirto rasaas, xabad iyo dagaal, uu ahaa nin dagaal joog ah ama furunjoog ah, dagaalkana wax ka yaqaano, geesina ah sida ka muuqato. Balse waxa uu isbarbardhig ku sameeyey nafsad ahaantiisa maalintaas sida uu ahaa iyo maanta sida uu yahay iyo sida uu u yaaban yahay, oo afka iyo gacanta oo isula waayey, sida uu isagaba afkiisa ka sheegayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qaybdiid ayaa waxa uu qeyb weyn ka yahay ololaha lagu doonayo in xilka looga tuuro madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dhowr jeer dhibaatooyin iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha burburinta dhulka danta guud ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo dhowr ah oo arrimaha masiiriga doorashooyinka ay ka mid tahay lagu eedeeyey. Qaybdiid ayaa hadda waxa uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka kuwooda ugu cadcad ee doonaya in xilka laga qaado. Waxa uuna shalay ka mid ahaa amaba ololihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa dadka inta badan u ololeynayay in Xasan lasoo saaro. Arrintan ayuuna si cad uga shallaayay oo uu yidhi: "Maalintii codkayga markii aan ninkaas ugu shubayay Waa qaldanaa oo waxaan sameeyey qalad aan ka galay ummadda Soomaaliyeed, ayuu ku horyidhi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo ugu dambeyn duceeyey islamarkaana yidhi faataxada noo mara ninkan inuu Ilaahay naga horleexiyo. Haddaba waa kan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ila daawada khudbadda uu jeediyey.
Yani faatixada aan u marno inuu qur-aan caawa faatixadan qabato oo uu dadka tartiib uga tago, isagoo dhibaato kale. Faatixa, bal faatixada loo maro. Cabdi Qaybdidoo ducaynaa miina arki jirin, waa naga yaabsade odag, waa naga yaabsade. Shala annagaa dooranay, meel baa intaa fadhiista ayaan dhawey gacanta kor u taaga, waxaan ilaahu rabbi iga cafi, ilaahu iga cafi. Gacantii aan ku doortay, yani anigii baa shakiyey, waxaan arkay dambiile weyn inaan ahay, markee ma ogeyn aniga madaxu wejigu subag noo marsado.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay in aysan qaadi karin wax tallaabo ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale waxa uu isaguna ka digayaa dowladda in ay arrin qaraska tuurnimo ah sameyso, kaas oo dowladda ay ku sheegtay in baarlamaan cusub iyo maamul cusub laga dhisayo deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu yiri: walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalkay Farmaajo isku mid ayay i yihiin. Arinta markii Gada ay socotay ee uu Farmaajo doonayay inuu sidaasi lamid ah maamulka halkaas uga dhiso, waan ka diiday oo walaalkay xaqa ayaan u sheegay, oo waxaan ku idhi Jubbaland israacsan oo dhisan oo la aqoonsan yahay ayaa jirto, taas doorasho iyo dib u xalin ha lagu sameeyo, balse tallaabooyinka noocan ah inaan la qaadin iyo arrimo kale ayaan ku kala fogaanay saaxiibkay, ayuu yidhi. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud isla tallaabadaas, isla wadadaas ayuu cagta saaray, oo waxa uu sameynayaa xadgudub oo uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo Jubbaland dhisan, Jubbaland sharci leh. Taasina annagu haddii aynu nahay midowda musharaxiinta, anigoo ku hadlayo, ma qaadanayna, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa la ogyahay sida Xasan iyo isaga ay isugu garab ahaayeen, ugu ololeeyey, xilka ugu soo saaray markii laga saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi doorkiisa oo bixitaankiisa. Haddana isaga ayaa ka cabanaya oo leh Xasan Sheekh Maxamuud waa uuna dhageysan waayey, haddana waxa uu doonayaa arrin qaraska tuurnimo ah in uu sameeyo gobolkaasi Gado, qalalaasa laga abuuro, Jubbaland iyo dowladii federaalk Soomaaliya mar kale ay colaado dhex maraan. Intaasi ayuu ka shaqeynayaa. Marka waxa uu yidhi walaalkayu arrintan ka joog, arrin soconaysa ma aha, waa arrin aanan heshiis lagu ahayn, Jubbaland hadda halkaas ka jirto. Marka Maxamed Xuseen Rooble waxa uu muuqday nin ka faa-iideysanayo kala fogaanshiyaha Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowr jeer dagaalamay, isagoo ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin aanan war maqlintiisana ay u caddahay. Dhanka kale, waxa uu si cad u muujiyey taageerida uu hayo Jubbaland, isagoo sheegay in Jubbaland ay u baahan tahay dib u heshiisiin, haddii wax la bedelayana sharciyada loo soo laabto oo uusan xadgudbin dowladda, maadaama iyadoo wakiil ay ka tahay dalku aanay qasbin dadka Soomaaliyeed siday isu jecel yihiin ay isu rabaanna ay iyagu u walaaloobaan, Gadana ay ka mid tahay Jubbaland, ayuu caddeeyey. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale isaguna waxa uu sheegay dowladda waxyaabaha ay dhoodhoobayaan hadda ee ay halkaas ku dhoodhoobi rabaan inaysan ahayn waxyaaba ay waxba ka jirin, isagoo sheegay ciidankii ugu badnaa inuu diyaariyey, mardhowna duulaan uu ku qaadi doono deegaanadaas, isagoona sheegay in cashir lama ilaawaan ah dowladda dhexe ciidankeeda halkaas uu ugu dhigi doono. Hadalladan ayaana waxay kusoo aadayaan xilli guud ahaanba diyaargarow ballaaran uu ka socdo Jubbaland, iyadoo 100 iyo dhowr gaari oo kuwa dagaalka ah oo isugu jira kuwa gaashaaman iyo gawaarida cabdibalayaasha la yidhaahdo lagu soo bandhigay furumaha dagaalka. Duleedka Dhobley ayaana lagu soo bandhigay inta badan. Axmed Madoobe ayaana u muuqday mid kalsooni buuxda ay ka muuqato, isaga oo doonaya hadda in mar kale uu weeraro amaba duulaan ku qaado gobolka Gedo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka faramaroojisay. Haddaba Axmed Madoobe hadalkiisan ayaa laga dheeha karay sida uu isugu kalsoon yahay, dowladda federaalk Soomaaliyana uu ku jibiyey laba jeer dagaal Ka dhacay Kamboni, kaas oo duulaan ay ku qaaday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Beled Xaawo qudheeda isaga dhowr jeer ayuu qabsaday, balse markaan dambe waa laga taagroonaaday, balse hadda ayuu sheegayaa in abaabulkii ugu xooganaa uu wato. Ninkan ayaana taageero weyn waxa uu ka haystaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyaga ayaana qarash garaynaya oo gaadiidka dagaal ee Soomaaliya hadda qalalaasaha ka dhex wada ayada ayaa taakuleyneysa. Puntland ayay sidoo kale taakuleyneysaa, maamulka Somaliland ayayna taakuleyn siinayaan Imaaraadka Carabta. Waana waa dhibaatooyinka ugu xoogan ee siyaasad ahaan Soomaaliya xilligan awoodda ku dhexle ee isticmaalaya baa layidhi maamul goboleedyada dalka. Imaaraadku wuxuu adeegsanayaa Kenya iyo Etoobiya, Etoobiya iyo Kenyana waxay adeegsanayaan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ah. Marka guud ahaanba waxa ay tani meesha ka saareysaa kalsooni darada xilligan ay wajahayso Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu la leeyahay dhowr arrimood ayuu kaga fashilmay markii la fiiriyo dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga, dhamaystirka dastuurka, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaabkii ay meereysanayaan qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir, oo qeybo ka mid ah mararka qaar ay weeraro ka geystaan bay leeyihiin xubnaha falanqeeyo siyaasadda. Dhankiisana oo isagu ku mashquulay burburinta dhulka oo dad aanan waxba galabsanin laga barakiciyo iyo sidoo kale dilal ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobadaas aan ka soo hadalnay, haddii aad ka hesheen saaxiibayaal, faallada nagula wadaaga qeybta aragtidiina ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.